Allahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba meel walba iyo si walba ood noola janqaadaysaan, waxaan idin leenahay saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wargal. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Ismaaciil Ibraahim Burgaba iyo weliba saaxiibkay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah:
Wadaxaajoodka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil oo mar kale Doxa ka bilaabanaya xilli ay socdaan duqeymaha Israa'iil ku hayso marinka Gaza.
Warbixin ay soo saartay hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iilna waxay sheegaysaa in dadka Israa'iiliyiinta ah ee jaajuusiinta u noqonaya taliska Tehraanna ay afar jibaarantay.
Etoobiya ma ka mid noqonaysaa howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya? Labada dal maxay ka yidhaahdeen?
Warbixin cusubna waxa ay tilmaamaysaa khatarta ay ku sugan yihiin xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, iyadoo ay soo baxayso suurtagalnimada ah in weerar toosa uu ku qaado Maraykanka xarumahaasi, iyo weliba qodobo kale.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ogolaaday ergada Israa'iil ku matalaysa wadahadalka Duxa ee Xamaas lagala hadlayo xabad joojinta inay sii wadaan diyaargarowna ay sameeyaan. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegtay in wadahadallada Duxa markaasi bilaabmay Israa'iil iyo Xamaas loogu wada hadli doono sii deynta maxaabiista, halka Reuters ay sheegtay in wadahadalka xoogga lagu saarayo sidii dagaalka Gaza xabad joojin looga gaadhi lahaa, wadahadalladaasina ay dhexdhexaadayaal ka yihiin Qatar, Sacuudiga iyo Maraykanka. Israa'iil iyo Xamaas oo wadahadal dhex maray ayaa markaasi isku eedeeyey wadahadaladii hore inay dib u dhigaan wadahadallada heshiis gaadhista labada dhinac oo is afgarasho gaadhi waayey. Ururka Xamaas wuxuu sheegay in Israa'iil markasta shuruudo cusub soo dhigaysay, halka Israa'iilna ay Xamaas ku eedeysay inay diyaar u ahayn inay heshiis xabad joojin la gaadho. Qodobada labada dhinac ay isku mari la'yihiinna waxaa ka mid ah sii deynta maxaabiista iyo Xamaas ay haystaan iyo weliba ciidamada Israa'iil inay gebi ahaanba marinka Gaza ka baxaan ka hor inta aan la gaadhin heshiis buuxo xabad joojin. Dhinaca kale, tirada dadka ku nool marinka Gaza ayaa la sheegay 6% inay hoos u dhacday tani iyo markii dagaalka Gaza oo ku dhow 15 bilood uu bilowday, sida uu sheegay xafiiska tirakoobka Falastiin. Qiyaastii 100,000 oo qof ayaa ka tegay deegaanka, halka in ka badan 55,000 oo qof ay duqeymaha Israel marinka Gaza markaasi ka wada ku dhinteen. Warbixintan waxaa kale ay sheegtay guud ahaana dadka halkaasi ka qaxay inay gaadhayaan 2.1 milyan oo qof. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iilna waxay diiday xogta xafiiska tirakoobka ee Falastiin uu baahiyey, iyadoo markaa ku tilmaantay been abuur iyo markaasi boonboonin Israa'iil markaasi lagu xumaynayo magaceeda laguna doonayo in lagu waxyeeleeyo. Dagaalka Gaza oo maraya maalinta 455aad ee ciidamada Israa'iil waxay sii wadaan duqeymaha iyo xasuuqa ay ka wadaan Gaza.
Hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet lagu magacaabo ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in tirada dadka Israa'iiliyiinta ee lagu soo ogay dacwadaha inay basaasiin u yihiin Iiraan ah inay afar jibaarantay sanadkii tegay ee 2024-ka. Hay-adda Shin Bet ayaa tilmaamtay in 27 qof lagu soo oogay dacwado la xidhiira 13 kiis oo basaasiin ah, iyadoo markaasina ku tilmaamtay howlahaasi inay yihiin jaajuusnimo baaxad leh. Waxay intaa ku dartay in dadka falalkaasi ku fooganaa la ogaaday islamarkaasna la fishiliyey, iyadoo markaasi ay iska kaashanayaan hay-adaha sirdoonka ee kala duwan ee dalkaasi Israa'iil sida Ammaan iyo Mossad. Waxaa intaasi dheer in hay-addu ay sheegtay in khataraha iyo weerarada dhanka internetka ee lagu soo hujuumayo Israa'iil ay kor u kaceen, iyadoo sheegtay in sanadkan khataraha iyo weeraradaasi inaysan jibaarmeen. Ka sokow basaasiinta kusii badanaya gudaha dalkaasi Israa'iil ee markaasi u shaqaynaya xukuumadda Tehraan, waxay warbixinta intaa ku dartay in dadka basaasiinta ay yihiin kuwo nolol iyo habnololeed kala duwan leh oo isugu jira Yuhuudda xagjirka ah, dad soo galooti ah iyo muwaadiniin caadi ah oo Israa'iiliyiin ah. Eedeymahan ka soo yeeray mid ka mid ah hay-adaha sirdoonka Israa'il dabcan Iiraan weli si rasmi ah ugama hadlin, iyadoo taliska Talaabiibna uu yahay mid inta badan caan ku ah howlaha basaasnimada.
Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska iyo Jarmalka oo booqasho ku tegay Dimishiq si ay u taageeraan siyaasadda kala guurka ee Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Noel Barrot iyo dhiggiisa Jarmalka Annalena Baerbock ayaa gaadhay caasimadda Suuriya ee Dimishiq, waxayna kulan la yeesheen Axmed Al Shareec, madaxa maamulka cusub ee Suuriya, iyo wakiilo ka socday ururka ama ururadan idhaahda ee bulshada rayidka. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayaa bartiisa X ku sheegay in booqashadiisa ay daaran tahay mid lagu xoojinayo geedi socodka nabadeed ee siyaasadda kala guurka ee Suuriya si loo horumariyo danaha shacabka Suuriya iyo xasiloonida gobolka.
Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka ayaa sheegtay in safarkoodu uu yahay mid matalayo Midowga Yurub, iyagoo rajaynaya calaaqaad cusub oo dhex mara Yurub, Jarmalka iyo Suuriya inuu safarkoodu markaasi horseedayo. Wasiir Baerbock ayaa ku nuxnuuxsatay muhiimadda ay leedahay taageeridda kala guurka nabadeed ee Suuriya oo loo dhan yahay, kaasoo markaasi hubinaya danaha bulshada Suuriya iyo dibudhiska dalka. Waxayna carabka ku adkaysay in geedi socodka siyaasadeed ay ku lug yeeshaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Suuriya, iyadoo la xaqiijinaya xuquuqda dadka iyo noloshooda oo aan markaasi loo kala eegin asalka amaba diinta ay haystaan. Wasiirka Jarmalka ayaa isna ku baaqay in la saaro saldhigyada amaba la xidho saldhigyada militari Ruushka Suuriya ku leeyahay, iyadoo markaasi dhaleecayn u soo jeediyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kuna eedeysay taageerada muddada dheer uu u hayay Bashaar Al Asad oo dembiye badan ka galay shacabka Suuriya. Baerbock waxaa markaasi aad ugu taageertay marxaladani kala guurka inay tahay fursad ay dadka Suuriya dalkooda ku maamulan karaan, dibna ugu dhisi karaan dhaawacyadii qotada dheeraa ee ka dhashay xukunkii Bashaar al Asadna ay dhayi karaan. Maamulka cusub ee Suuriya ayaa horay markaasi u sameeyey kulamo ay la yeesheen wufuud ka socota Yurub iyo reer galbeedka. Booqashadani waxay kusoo beegmaysaa wakhti ay Suuriya wajahayso isbedello waaweyn oo siyaasadeed kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Mas-uuliyiinta Yurub ayaana markaasi u muuqda inay ka go'an tahay inay dhiirogeliyaan nabadda, xasiloonida iyo dib u heshiisiinta Suuriya.
Warbixin hadda oo warbaahinta soo gaadha ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Biden uu kulan lagaga hadlayo suurtagalnimada weerar lagu qaado xarumaha nukliyeerka Iiraan inay yeesheen toddobaad ka hor, balse uu Biden labaclabacleeyey oo uu ku dhici waayey go'aan qaadasho. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa shir qarsoodi ah dhowr toddobaad ka hor qabsoomay ku eegaya fursadaha tallaabooyin milatariga ee suurtagalka in lagu weeraro ama lagu weerari kara xarumaha nukliyeerka Iiraan haddii Tehraan ay dedejiso horumarinta hubka nukliyeerka, sida uu sheegay wargeyska Axios, isagoo soo xiganaya saddex ilo wareed oo kala duwan. Shirkan uu hogaaminayay la taliyaha amniga qaranka Jake Sullivan waxa uu qayb ka ahaa qorshe lagu lafagurayay ama lafakur ku aadanaa weerar Tehraan lagu ekeeyo, mana ahayn mid lagu gaarayo go'aan weerar. Kulankaasi Biden ma uusan ogolaan wax tallaabo milatari amana jirin xog cusub oo markaasi muujinaysa in loo baahan yahay in la weeraro Iiraan. Waxaa kulankaasi uu ahaa mid aad looga dooday welwelka laga qabo in Iiraan ay gaarsiiso bacriminta uraniumkeeda heer dhan 90% ka hor 20-ka bishan aynu ku jirno ee January. Qaar ka mida la taliyayaasha madaxweyne Biden ayaa soo jeediyey in tallaabooyinka Iiraan ee kala ah tuhunka laga qabo horumarinta barnaamijkeeda nukliyerka iyo khilaafka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyay inay yihiin fursado loogu marmarsiyoon karo oo lagu weerari karo haddaba haddiiba uu Biden markaasi qaato go'aan ku dhiirasho leh. Madaxweyne Biden ayaa weli muujinaya welwel, laakiin wax go'aanoo ilaa iyo haatan gaaray ma jirto. Doodaha ku saabsan weerar lagu qaado Iiraan ma aha wax cusub. Bishii hore ila wareedyo kala duwan ayaa u sheegay joornaalka Wall Street in kooxda Trump ay tixgelinayso tallaabo military oo ka dhana barnaamijka nukliyerka ee Iiraan. Agaasimihii hore ee CIA da Leon Panetta ayaa ka digay in tallaabo noocaasa la qaado, islamarkaasna sheegay inay keeni karto dagaal ku baaha guud ahaan gobolka. Doodahani waxay muujinayaan fashilka cad ee in ka badan 40 sano oo cunaqabateen, hanjabaado iyo iskudaye afgambiye dowladeed oo uu Maraykanka la beegsaday Iiraan, taas oo ah in ay ka dhigtay Iiraan inay sii xoogaysato, islamarkaasna ay hanato isku filaansho ballaaran, islamarkaasna ay ballaadhiso saamaynta ay ku leedahay gobolka.
Ardayda intooda badan xilliga ay ku jiraan heerarka waxbarashada hoose, haddii markaa la weydiiyo marka ay dugsi sare ka baxaan waxa ay jecel yihiin inay noqdaan, waxa ugu badan oo ay ku jawaabaan ama ay jecel yihiin inay noqdaan waxay tahay oo ay ku hamiyaan dhakhtar. Dhakhtar ayaan noqonaya, maadaama xirfadda dhakhtarnimadu ay tahay mid qiimo aad u badan leh, dadkuna ay jecel yihiin. Balse dhakhaatiirta fursadda waxbarasho oo dhakhaatiirnimo heshay weliba dhammaysay ee dalka Kenya ayaa laga soo sheegaya arrin aad looga naxo, taasoo ah dhakhaatiirta jaamacadaha ka soo baxday in ay isdilaan oo soo badanayso. Bilihii u dambeeyey, gaar ahaan labadii bilood oo u dambeysay 2024-ka ee sanadkii dhammaaday, waxaa markaasi isdishay ugu yaraan shan dhakhtar oo waxbarashada soo dhammaysay iyo shan dhakhtar oo kale iyagana waaye arag ah muddo soo shaqaynayey, iyo markaasi dadka isdilay ama dhakhaatiirta isdishay ay noqonayaan 10. Haddaba dhakhaatiirtu ee dalkaasi Kenya maxay yihiin sababaha ay isu dilaan? Warbaahinta dalka Kenya oo amuurtani warbixin dheer ka diyaarisay kadib markii ay dhakhaatiir badan markaa oo ay waraysiyo la yeesheen, waxay sheegeen sababaha inay ka mid yihiin: kow, Saacadaha badan oo ay shaqeeyaan dhakhaatiirta oo ilaa iyo 36 saacadood uu yaraan gaadhayso, taasina daal iyo dhibaato badan ay ku keenayso caafimaadka iyo jirka dhakhtarka. Labo, xirfadda dhakhtarnimada oo aad u adag, mas-uuliyadda dhakhtarka saaranna ay tahay mid aad u culus. Ta saddexaadna ay ku sheegeen mushaarka la siiyo iyo shaqada ay qabtaan oo aan isu dhigmin. Ta afaraadna trauma amaba dhaawac dhinaca maskaxda ah oo ay shaqada kala kulmaan, maadaama dhakhaatiirtu maalin si maalinla ay ula kulmaan bukaano cudurro kala duwan la ildaran. Mushaarka dhakhaatiirta la siiyo. Dhakhtarka waxbarashada dhammaystay welina aan si buuxda markaasi u shaqo gelin ee dalkaasi Kenya, oo waxa loo yaqaano internship amaba tababar shaqada lagu qaadanayo, wuxuu qaataa celcelis ahaan $540, halka ururka dhakhaatiirta u doodaya xuquuqdooda weeyaan ee dalkaasi Kenya mushaarka dhakhaatiirta ee bilowga ah in laga dhigo uu doonayo $1,600, dowladdan uu gudbiyey. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto wuxuu isna sheegay, isagoo markaa codsiga ururka dhakhaatiirta ka jawaabaya, wuxuu yidhi dalkiisu mushaar intaa la eg inuusan bixin karin, tabartana markaasi ay u saamaxayn. Dr Francis Jukan oo 29 jir ah oo toddobaadkii hore isdilay, fariin uu reebay inta uu isdilin ka hor wuxuu sheegay daal, cadho iyo welwel aad u weyn inuu dareemayo, hurda la'aan ba'an ay hayso, dowladdana 4 bilood ay wax mushaar ah siinin. Waa sida laga soo xigtay qoyska dhakhtarkaasi isdilay. Warbaahintu waxa ay sheegtay guud ahaan 10 dhakhtar sanadkii dhammaaday 2024-ka inay isdileen, tiradaasina tii ugu badnayd oo ururka dhakhaatiirta Kenya ay diiwaangeliyeen inay tahay. Arrintaas oo muujinayso xirfadda dhakhtarnimada qiimaha ay leedahay iyo dhakhtarka xuquuqdii lahaa in la siiyo inay ku adag tahay waddamada soo korayo oo ay ka mid tahay Afrika iyo weliba gaar ahaan dalkaasi Kenya.
Aljeeriya iyo Ruushka oo muddo dheer saaxiib dhow ahaa ayaa haatan ku howlan siday u hagaajin lahaayeen xiriirkooda diblomaasiyadeed kadib isfahanwaa soo kala dhex galay labadaasi dal waayahan dambe, kaasoo salka ku haya arrimaha Saaxil Libiya iyo joogitaanka milatariga Ruushka ee waqooyiga qaaraddan Afrika. Volodin, afhayeenka aqalka baarlamaanka Ruushka, ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda uu booqasho ku taga magaalada Aljaris ee caasimadda dalkaasi Algeria. Tanina waxay noqonaysaa booqashadiisii labaad ee Algeria uu ku tago muddo 6 bilood gudahooda, sida ay ku warramayaan warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Algeria. Booqashadan ayaa imaanaysa kadib markii kooxda Wagner ee Ruushka ay duqeymo ka geysteen xadka koonfureed ee Algeria iyo Mali bishii afraad ee sanadkii aynu soo dhaafnay, taasoo keentay in Algeria ay ka codsato Qaramada Midoobay in arrintaasi lasoo farageliyo. Xiisadda Algeria iyo Ruushka waxay si gaar ah ugu qotontaa kooxda Wagner oo ah ciidan Ruusha oo si weyn uga dhex muuqda waddanka Maaliya tan iyo markii ciidamada Faransiiska laga saaray dalkaasi Maali sanadkii 2022-ka. Bishii Febraayo ee sanadkii tegey, wakiilka joogtada ee Algeria Qaramada Midoobey u fadhiya ayaa ku baaqay in lala xisaabtamo dhinacyadii ka dambeeyey weerarkii ay fulisay diyaaradda daroonta ahaa oo lagu dilay dad rayid ah kana dhacay gobolka Tinzawatin oo dhaca xadka Maali iyo Algeria. Weerarkaas oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen milatariga Maali iyo kooxda Wagner ayaa la sheegay in uu markaasi lagu beegsaday kooxda Tuareg oo ah oo lagu tilmaamo argagixisa. Tuarega waa qoomiyad muddo dheer dagaal ugu jirtay siday u heli lahayd madax bannaanideeda. Tan iyo 2012-kiina Algeria waxay si cad u diidanayd isku dayga Moscow ee ah in dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Tuarega loo calaamadeeyo ama lagu shaambadeeyo argagixiso, iyaga oo ka diidaya ama ka digaya in tallaabooyin military oo dheeraad ah oo kooxdaasi laga qaado ay markaasi sii kordhin karto xiisadda colaadda ee gobolkaasi ka jirta. Sidoo kale Algeria waxay ka walaacsan tahay xaaladda sii xumaanaysa ee dalka Libiya oo daris kala ah dhanka bari dalkaasi Algeria, waxaana Libiya aad uga dhaqdhaqaaqda kooxda Wagner ee Ruushka. Xaaladaha ka jira Saaxil sida Maali iyo Libiya ayaa ah kuwo ka dhigaya xiriirka Algeria ee Ruushka mid wajahaya caqabado. Labada dalna waxay isku dayayaan in ay xal ka gaaraan khilaafka u dhexeeya, islamarkaasna ay sii xoojiyaan iskaashiga siyaasadeed iyo kan amni ee u dhexeeya labada dal. Etoobiya, Soomaaliya waa laba dal oo daris ah, laakiin sanadkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ama dhinaca diblomaasiyadda xurguf ayaa u dhexaysay, taasoo ka dhalatay murankii badda iyo weliba arrintii ugu dambeysay oo ah in ka mid noqoshaha Etoobiya ciidamada xasilinta iyo diyaarinta ee AUSSOM ee sanadkan bilaabmaya. Haddaba hadda waxay sheegeen inay gaareen is-afgarad ku aadan wada shaqayn iyo iskaashi inay yeeshaan.
Wasiirka arrimaha gaashaandhigga Etoobiya shalay Muqdisho ayuu tegey. Maxay ku wada heshiiyeen? Su-aalo noocaas oo kale ah iyo arrintaas waxaa soo eegay oo ka jawaabaya saaxiibkii Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo garabkayga fadhiya. Cabdiraxmaan, wejiyo badan, sanad khilaaf ah, hadda waxaa la sheegay in iskaashi la sameynayo. Maxaa la iska kaashanaya? Maxay ku wada hadleen? Muxuu yahay nuxurka?
Ismaaciilow, waa sax, waa su-aal fiican weeye. Etoobiya iyo Soomaaliya, saad horey adigu u sheegtay, khilaaf baa u dhexeeyey. Khilaafkiina marka waxaad moodaa inuu kusoo afjaray heshiiska Ankara. Heshiiska Ankara kadib waa socdaalka ugu horreeyay wafdi ka socda Etoobiya ay ku tagaan magaalada Muqdisho. Maalintii shalay ay Muqdisho gaadheen wafdi ay hogaaminayso wasiirka Gaashaandhigga ee Caisha.
Caisha.
Marka waa Caisha Maxamed. Marka wasiir marka xaggaa tagtay, marka laba ujeeday ku tagtay. Waxyaaba warbixinada ay ka qoreen warbaahinta kala duwantaana gelin. Waxay ta koowaad waxay ahayd socdaal ugu muhiimsan sida Etoobiya uga mid noqon lahayd ciidamada taageerada iyo xasilinta ha dhowaan ay ansixiyeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano AUSSOM, oo bedelaya ciidamadii horey loo odhan jiray ATMIS, horeyna usii bedelay ciidamadii AMISOM ee Soomaaliya joogi jiray. Marka waxay ka wada hadleen marka ugu muhiimsan, Caaisha yani oo hogaaminaysay wafdiga oo wasiirka gaashaandhigga waxay geysay fariin ay ka siday Dr. Abiy Axmed oo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ay u geysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wax faahfaahin xagga kama hayno. Inta keliya hadda waxaan fariin bay siday, fariinta way geysay.
Fariin bay siday, fariinta
Talabaad waxay noqotay marka inay si toos ah ula hadasho wasiirka gaashaandhigga ee dhigeeda ah ayay kulmeen iyo wasiir golihii wasiirada kale ee Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sida ay uga mid noqon karto Etoobiya. Dee danteeda bay iyadu ka hadlaysaa mar walba, sidii ay uga mid noqon lahayd ciidamada, maadaama Soomaaliya ilaa hadda ayna sheegin in Etoobiya ay ka mid, hadda kahor way sheegtay inaysan ka mid noqon doonin, laakiin si official ah ama si rasmi wixii ka dambeeyey midmadow badan baa jiray.
Ankara wixii ka dambeeyey midmadow badan baa jiray Inay ka mid noqonayso. Hadda ma la sheegay?
Hadda maya, lama sheegin. Waxaa la yidhi iskaashi baa la sheegay oo ah inay iska kaashadaan. Marka iskaashadaas marka waxay dhaheen marka sida tusaale ahaan hadda shabakadda Bloomberg oo kale ay qorayso, iyadoo soo xiganayso wasiir dowlaha ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo kale, waxay leedahay waxa lagu heshiiyey waxaa weeye in iskaashi, laakiin kama dhigna ayuu leeyahay wasiirku in la siinayo Etoobiya ay ka mid noqonayso ciidamada AUSSOM. Laakiin waxay leedahay marka wargeyska shabakadda Bloomberg, iyadoo arrintan ka duuleysana, arrinta inay muujinayso inuu isku soo dhawaasho uu jiro, laakiin waqtiguna ay qaadanaysee ay suurtagal tahay inay, waa sida markaas shabakadda markaas ay saadaalinaysay, ay markaas suurtagal tahay inay ka mid noqoto Etoobiya ciidamada AUSSOM ee lagu wado in ay dhawaan
Howlgalka. Etoobiya iyo wadamada kale Afrikaanka ah maxay tahay waxa ay iskugu aadka iskugu taxalluj, sababta ay aadka iskugu taxallujinayaan ka mid noqoshaha howlgalkan cusub?
Ismaaciil, horta su-aal fiican weeye, su-aal meesha ku jirta weeye. Waxaana ugu wacan Etoobiya haddii aan ku horeyno, wadamada hore uga tirsanaa ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya jooga waxaa kamid ahaa Djibouti, waxaa kamid ahaa Kenya, Burundi, Uganda, wadamadaasa kamid ahaa. Marka hadda howlgalkan cusub wadamada kamid noqonaya weli lama shaacinin, inkastoo wadamo dhowr oo kuwii hore sii jooga qaar kamid ay kamid noqdaan laga yaabo, Djibouti oo kale iyo ay rajo wanaagsan ka qabaan, Uganda iyo oo dowladda siyaabo kala duwan u tilmaantay. Etoobiya marka waxyaaba u danaynayso, gaar ahaan Etoobiya hadda soo qaadana, maadaama deris la tahay, deris dheerna ay la tahay Soomaaliya, ciidamadeeda laga bilaabo dhowr iyo sagaashanka markii Soomaaliya burbureysay, 91-ka laga bilaabo, si toos iyo si dadbanba way u joogeen waddanka Soomaaliya. Hadda lafteeda 10,000 oo askari baa joogta Soomaaliya, 3,000 baa ka tirsan ciidamada nabad ilaalin, 7,000-na si iskooda ayay u joogaan gobollo badan oo Soomaaliya saldhigyo ku leeyihiin. Marka galgal siyaasadeed aad u badan bay ku leedahay Soomaaliya, haddii qaab dhismeedkan federalismka ahaan lahayd ama nidaamka federaalka iyo dowlad goboleedyada la dhisay iyo waxaas oo dhan. Marka Etoobiya laba dantay ka leedahay waa laba qodob aan kusoo koobayna, waa siyaasad iyo dhaqaale. Dhaqaale markaan leenahay waxaa weeye mishaaraadka ay qaataan ciidamada dollar baa lagu bixiyaa, waxaa weeye Qaramada Midoobay iyo Yurubta taageera.
Arrinta
Xagga siyaasadana aan ku dhamaystiraado, raalli, xagga siyaasadana waxaa weeye de Soomaaliya maadaama dana badan Etoobiya ka leedahay oo sida ay sheegata dowladda Itoobiyana waxay leedahay markaas maadaama ay kooxo iyada lid ku ah sida matalan ururka Al-Shabaab oo kale ay sheegto ay halis ku noqon karaan Etoobiya, inay fadhigooda ay ugu tagto halka iyagu iman lahaayeen. Marka labadaas arrimood baa keenaysa inay dana gaar ah.
Masar oo ka mid noqonaysa barnaamijkan howlgalkan cusub, Etoobiya siday u aragtaa? Sababaha ma lagu dari karaa isugu taxallujinayso ka mid noqoshaha howlgalkan cusub?
Ismaaciilow, Masar aad ka dhawaajisay, Eritrea ku jirtaa. Labadaasi dowladood waxaa weeye Masar iyo Eritrea, labadaba ka mid ahaanshahooda Etoobiya kuma faraxsano, laakiin tala ma joogto Etoobiya hadda. Talada waxay la joogtaa dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya ayaa go'aanka iska leh ciddu markaas ka qayb gelinayo iyo cidda aanan ka qayb gelin. Hadda marka waxa laisku haya waxaa weeye Soomaaliya waxay rabtaa inay kaalinta Etoobiya ay kaga jirtay inay ay buuxiyaan dowladda Masar iyo Eritrea, ciidan kastoo loo baahdo. Xataa Burundi oo maalin dhaweyd si yaroo cara loogu hadlay wasiirka arrimaha dibadda uu yidhi tiradaa laigu yareeyay, adiga kun iyo dhowr baa la siiyey ciidamada, markaa 12-ka iman doono kun iyo wax baa la siiyey, marka way ugu yaraatay halii kordhiyo wax noocaasoo qaab aan wanaagsanayn buu kusoo qoray Twitterkiisa. Marka Dowladda Soomaaliyana siyaabo kala duwan marka bulshada weliba ka falcelisinta dowladda la gaarino ay leeyihiin haddii loo baahdo 1000 askari waxa way ka hadlaysaa Burundi, Eritrea, Masar baa noo bixinaysa kaalinta bannaan. Marka labada dowlad inay soo galaan Ethiopia, maadaama xurguf siyaasadeed u dhexeysa, gaar ahaan Masar webiga isku hayaan, Eritrea waxay isku hayaan xuduudeed iyo howlo badan. Marka labadaba diyaar uma aha. Marka waa la arki doonaa sidai hawsha ku dhamaatay.
Waayo, aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Qodobka ayaa u dambeeyey barnaamijka Wargal. Intaanu mar kale kulmi doonno saaxiib, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiinba nabad ahaada.